Mudan yaali marweyn, anoo ku hadlaya magacayga ama shaqadeeda agaasima ku-xigeen macadka Sidra, waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo dood ahayd, dood loogu talagalay, maxaan ku dhahaa, haweenka Soomaaliya inay ka maaragtay falanqeeyaan, ka doodaan maadada la yidhaahdo haweenka Soomaaliyeed iyo qayb qaadashadooda siyaasadda.
Challengeska, caqabadaha hortaagan gabdhaha Soomaaliyeed maxay tahay? Haddaan isku dayo from my personal point of view, midda koowaad waxaa waaye aqoon la'aan. It's like Soomaalida waxay tiraa maamaha waxaan leenahay meesha waxaa la yirahdaa, I don't know, I'm not sure maamada say ahayd, Cabsaaq ay caawinaysaa, meeshii wax u baahan hee meel hoo baahan yaa. Soo dad gabdhaha aqoon lahayn oo villageska u badan haddii la yirahdo kawar siyaasadda gala, maxay galayaan? Isweydiiyey su-aasha. Soo badi dadka maxaa la gabdhaha Soomaaliyeed aqoontooda way yartahay. Haddii la fiiriyo statistic in la sameeyo, research ma garanayay, maybe Sidra inay samaysay. So like waxaa waaye 99% waxaa aaminsanaysa wax baran dadkii maxaa la maybe probably wadamada kale soo aaday, waxa laga yaabaa inay aqoon xoogaa privilege yeesheen, aqoon yeesheen. Gabdhihii Soomaaliya joogo aqoon ma laha. Markay maxaa la madax soo qaado, waxaa la leeyahay naa guursa, gabaraa tahee. Gabadh 20 sano soo garta waxaa la leeyahay waa gabowday. Soo aqoon ma laha basically, aqoon la'aanta keenayso. So waxa fiicnaan kama hadlaya wixii laga qaban lahaa, challengeska basically ka hadlaya. Midda kale waxa waaye dhaqan, cultural taboo aa jiro. Dhaqanka wuxuu leeyahay, wuxuu ku dictate garanaa gabdhihii inay wax qabsan karin, wax noqon karin. Wuxuu leeyahay fadhiiso, gurigaas fadhi. Waayo gabadha waxa waaye sharafteeda waxa waaye inay wax dhashaa ee maxaa la gurigeeda dhaqataa waaye. So dhaqankaasna, cultural tabooga which dictates Somali women inay guryaha fadhiyaan, taasna wuu jiraa. Midda kale waxaa jirto dumarka Soomaaliyeed sidii madaxa yacni as la psychologically waa laga gumaystay. Waxaa laga dhadhacsiiyey inay waxba noqon karin. Waxay aamineen inay waxba ay noqon karin. Beliefkaas intay iska saaran ayaga wax ma noqon karaan, because ayagaad waxay ku leeyihiin maxaa aniga waxaa rabaa inaan iska noqdo nurse yar maskan yar, because ayadii aaminaadeeda waxay maskaxdeeda ku jirta inay waxba noqon karin. So waxba ma noqonayso. Taasna way jirtaa. Xirfado badan iyo bahalka sheeg empowerment badanna ma ka jiro Soomaaliya. Gabdhihii la leeyahay wax waa qaban kartiin, wax waa, taasna way jirtaa. Waxaa fiicnaan lahayd media, ani hadda ma arkin channel Soomaaliya oo dhahayo like waxa programka waxaa ugu talagalnay dumarka Soomaaliga ahaa, Soomaali dumarkii in kor loogu soo kiciyo, ma jiro. So how do you expect gabdhihiina wax noqdaan?
Magacayga waxaa la dhahaa Maryam. Aniga waxaan ka shaqeeyaa dhinaca saxaafadda. Marka in badan waxaan usoo joogay dumar cabanaya iyo dumarka siday uga qayb galaan siyaasadda. Waxaan u malaynayaa aniga dad badan waxaan uga duwanahay, inkastoo ay sax tahay oo aan dumarku aanay haysanin nambarka nimanku ay mar walba kuraasta ka haystaan iyo meeshay ka joogaan, haddana waxaan goobjoog usoo ahaa shirkii Mbagathi oo kale. Meeshii maalintaas ay dumarka joogeen hadda ma joogaan. Haddana dowlado badan oo laga yaabo kuwa nagu cadaadiya annaga ama Afrika ama Soomaaliya inay ka mid yihiin inaanay maaragtay yani dumarka aanan xaq badan dowladaheena iyo raggeena aanay u ogoleen, waxaan u malaynaa waa uga fiicannahay. Waxaan helnay annaga gabar maaragtay wasiir arrimo dibadeed oo gabar ah. Waxaan helnay ra-iisul wasaare ku-xigeen gabar ah. Baarlamaanka dumarka Soomaalida waxaa ugu jira nambar fiican oo aanay hore ugu jiri jirin. Way fiican tahay meesha in laga sii socdo. Intaas aniga aan shaqaynayay waxaan inta badan kusoo dhex jiray odayaasha dhaqanka Soomaalida oo kale. Qayb ayay ka ahaayeen maaragtay xulista siyaasadda. Inta aniga shaqaynayay weligay ma arkin oday Soomaali ama nin Soomaali oo siyaasi oo dhahayo gabadha xaqu ma laha. Laakiin challenge-ga jira waxaa waaye, because waxaan waa siyaasad, kursigaa ninkan isagaa raba, walaalkiis xataa uma rabo. Waxaan la dhahayo gabdhaha ragga wax uma rabaan ani ma aaminsani, laakiin waa campaign, waa challenge. Challenge-ga inaan qaybteena ka qaadano, xaqeena aan anaga raadsano. Laakiin aniga ma aaminsani in dhaqan ahaan maaragtay dhaqanka Soomaalida aanu gabdhaha u ogolayn, but waxaan aaminsanahay dhaqanka Soomaalida uu yahay number one waxaa gabadha Soomaalida cadka ugu horeeya u ogol. Taas ayaan aad ani dadka aan uga gedisanahay. Midaan ka okay, waa midaan ka hadlaayo, yacni adiga inaad isku arkin inuu qofka hadduu meel isku xiro asaga uu wax iska dhaadhiciyo, wixii baad ahaanaysaa weligaa. Adiga waa inaad isku aragtaan waxaan waa siyaasad, rag way isku dilaan, wiil baa walaalkii isku dilada waay laga hadlo. So adi haddii lagu dhaho, laakiin ma arkaysid. Ani generationkaygu anoo aniga waxaan malaynaa anoo 17 aan shaqo bilaabay iyo u dhow, ma arkin oday Soomaali oo dhahayo gabadhan ani gabar qabiilkayga ma mateli karto dhahayo. Laakiin waana laga xusul duub badan yahay, way naga campaignkian anaga waxaan u arkaynaa in nala maaragtay hoos hoosna loo wado. Marka raggeena ma qaldano, manana abuse gareeyaan sida ani aaminsanahay, laakiin annagaan la rabaa inaan soo saarno say gabadhaan u sheegtay, inaan midba mideena kale aan support gareyno. Oo annaga waa saas. Waxaan u joogay 2004, Caashe Axmed Cabdalla waxay ahayd madaxweyne isku soo sharaxday. I think waxay heshay hal codaan umalaynaa. Meeqa dumara baarlamaanka ku jirta umalaynaysaan? Waa dhibaatadii hadda ay sheegaysay gabadhan oo wadankan ka jirta.
Marka annagiyaa sidan shirarka ugu doodayno inaan wax helno, annagiyaa haddana maalintay noqoto codka in loo baahdo isku diidayno, because annaga aaminsan waa annaga dhibka waxaa annaga iska dhaadhicinay waa.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhawow Faadimo. Waa ku siinaya.
Siyaasadda xaggeen ka joognaa? Waxaan dhihi lahaa ma dhowin haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa sida meel 1000 tallaabo noo jirtoo kale yaan waxaan dhihi karaa waxaan ka gaarnay laba tallaabo. Sababtoo intaan horta siyaasadda loo soo gelinba, doorarkii hoose ee maaragtay arrimaha bulshada iyo haweenka horta marka horeba ka liitaan. Okay, haye. Waa run, meel hoosan kasoo bilownay in gabadha haweeneyda ah la dhaho waxa la baro, dugsi hoose ha la baro, sare ha la baro. Waa kuwan hadda jaamacadihii wada dhigta oo reerkoodii maaragtay wax bareen. Markaa rabtid qof ahaan, gabar ahaan inaa wax noqotid, waxaa u baahan tahay keliya in familkaaga uu ku taageero. Haddii familkaaga ay ku taageeraan oo wiilasha kula dhashoo kale sida wax loo baray loola dhaqma hadday kula dhaqmaan, meel waa gaari kartaa. Laakiin siyaasad markay noqoto, ma ahan wax gabar Soomaali markaa tahay waxaa adiga maaragta go-aankeeda leedahay inaad gaartid. Haddaad tiraahdo, haddaad leedahay waxyaabaha looga baahan yahay in qof madaxweyne uu noqdo, gabarna aad tahay, haddii maaragtay familkaaga ku taageeradan ku noqon karin, adiga waxaa tahaadan ku noqon karin. Laakiin waxaa u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku taageerto. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa madax u ah oo aan dhihi karaa qabaa'ilada. Marka waa caqabada horta ugu horeysa taagan. Walaashay Maryam waxay dhahday okay, meel hoose, meel 1000 tallaabo noo jirto kalean waxaan ka joognaa laba tallaabo. Wax yaraan ku dari lahaa, Cabdirasaaq. Okay, dhaqanka Soomaalida oo kale sida gabdhaha u liidaan, sheeko aada u xiiso badana waxaan ka maqlay Wajeer, North Eastern, gabar la dhaho Qaali, qofkii gabar tagsiilaha Qaali la dhaho, qofkii Wajeer ka yimid. Gabadhaas gabadha ugu horeysa ay noqoto, haddana keligeed inay taa umalaynaya oo tagsiilo ah Wajeer. Ayadaa go-aansatay, familkeedii ku taageeray oo gaariga u gaday inay tagsiilo noqoto. Waa shaqo keliya ragga lagu yaqaanay, laakiin markay noqoto waxaa dhacday in dadkoo idil ay la wada yaabaan, ay dhahaan, "War gabar ilaahow, gabar gaari ee wadato haddaan raaco yuusan ila gadoomin." Marka haweenkan ugu badnaa waxa dhahayay gabadhan shaqo rageed waa ma qaban karto. Laakiin waxay tiri ragga ay taageeray markay in cabaar ah hawshii ay ku jirto waxay noqoto wax caadi ah. Marka gabar ahaan haddaa istaagtid oo waxay ragga qaban karaan aa qabatid, waa qaban kartaa. Laakiin markay siyaasad noqoto waxaa ku xiran tahay qabiilka. Qabiilna ma ogolo ayadoo rag uu joogo inuu gabar booskaas yar ee maaragta qabiilka loogu talagalo la siiyo.
Qualification, and you'll find that in 2017 women representation in laga saarayo qadka because ma soo kacayaan. So Somalia chance haddii na la siiyo, maxaa waaye, maxaa la dhahay, every leader inuu leader kale soo saaro waaye. The few that we have in Somalia, maxaa laga rabaa inay mentorship u sameeyaan few others to come up, because booska haddii na la siiyo, because hay-adaha joogaan Soomaaliya, foreigner haysto, constitutionka waa la bedeli karaa, 50% waana looga dhigi karaa, but do we have people to come who can stand up and fill those positions? That is the question.
My name is Faiza. Yeah. Women in Somalia are basically considered to be like second class human beings, that in that men are superior. We live in a patriarchal society whereby men do dominate and it's the order of the day. So you find that one of the challenges that women do face when it comes to establishing political movements, vying for seats, and even when they do vie and get elected into positions, some of the challenges that they do face when it comes to formulation of policies or implementation, you find that women lack voices. This is basically brought about like the issue of finance, the issue of resources. You find that to become a parliamentarian, you need funding to vie for positions. You need, like, it's the word of Somalis that we are corrupt, that we shall buy votes. So you see, when a Somali woman, let's say she's a Harvard graduate, but she doesn't have $100,000 to buy votes from up to 20 MPs, You find that it becomes a major challenge. She has the knowledge, she has the ability, she's meritocratic, but yet again, she cannot buy the position. So the issue of corrupt, when it comes to lack of access of resources, a woman believes a man owns the resources. Let's say like now me, if I'm to vie for something, I have no money in my account, I'll have to source it from my father. But my father will not give me because he's of the idea that I'm a woman. The other question is the issue of patriarchy challenges. We live in a male-dominated society, so no day will a man accept a woman to lead her. A good example is Honorable Martha Karua when she was vying. In the voters list, we had quite a great number of women vying, but she ended up receiving the least number of votes that you can even think it's only her family that vied for her. The question of Somalia, you're saying the lady who vied for mayor, whereby she received only one vote, that is the question of male domination. They wake up in the morning, the father has decided we are all going to vie for Mr. Flani, Mr. Hebel Hebel yani. Marka, you find due to the lack of family support, that is a great challenge. She'll end up receiving the least number of votes. The other question is, what is the view the women, many say that women are weak to lead. So that is also another challenge. How people view, how people perceive women to be. At the end of the day, you're weak, you won't lead. So those are some of the challenges that like hinder women's political ambitions, aspirations, and all that. And then the other thing, it comes to parliament. Let's say the Honorable Minister for Women and Human Rights, Puntland. I really admire Puntland. They are more of meritocratic. That is, they believe in only the learned and the educated people can lead. So you find if, for example, the Honorable Minister Anisa Haji Momin, when she takes it that today I will bring up a draft and stuff, you'll find that back in her ministry, she'll need the support of fellow men. But for them to come up and like endorse it, it will be a little bit hard. Women are believed to be weak, so I think it's high time we rise, be like women like Anisa Haji Mumin. I don't know if maybe there are others like her, but it's all about believing in yourself. That is a major challenge among we women.
Okay.
Okay.
Walaal, si fiican aan kuu maqlaa, aadaan ugu faraxsanahay inaad isoo casuunteen oo aan maanta aan maaragtay shirkaan nagala qayb galo. Aadaan ugu faraxsanahay, waadna ku mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Dooda maanta laga hadlayeyna waa tan oo barnaamijka ah. Haddii aad si fiican ii maqashid, waxaa laga hadlayay maanta ama groupka ama forumka meeshaan fadhiya ka doodayeen gabdhuhu siday uga qayb qaadan karaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee jirta. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo. Waa dhow baan madaxweyne ku dhihi doonaa, laakiin haddeer waxaan ku leeyahay musharax, marka koobaad soo dhawow. Marka labaadna su-aasheeda koobaad oo aan jeclaan lahaa aniga iyo saaxiibada ila joogaba inay ku weydiiyaan waxa weeye, heerka gabdhuhu maanta ka joogaan siyaasadda waa heer intee leeg? Hal daqiiqa inaad noo sheegtid qodobka koobaad oo dooday noo ahayd, adiguna aad nagala qayb qaadatid, halkaasaan jeclaan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, assalaamu calaykum kulligiina. Horta maarata doorta ay dumarka ka ciyaarayaan siyaasadda Soomaaliya waxaan u arkaa inay aad iyo aad u liidato. Si waxaana ka wadaa markaan dhaho si aad u liidato, sababtoo haddaad fiirisid jagooyinkii noola qoondeeyay ama kootageeda siiyey in maarata aan buuxin weyno oo xataa nalagu cariiriyo oo kadibna maxaan ku dhahaa ay rag qaataan. Marka waxaad u malaynaysaa inaan afka maaragtay aan aad ku dhiirigelino oo aan sabcino oo aan raggeena weliba ay aad u sheegaan inay dumarkeena maaragtay muuqdaan oo ay siyaasadda ku jiraan. Laakiin qof walbaba oo qolkaas dhex fadhiya maantadan waa ka dheragsan, waana la socdaa in kaalinta oo maaragtay dumarka ay siyaasadda ka qaataan iyo aad iyo aad daciif u tahay oo maaragtay aan saani si ka fiican laga rabaa in maaragtay ay ka noqoto.
Marwo, sidaad ka dhawaajisay, dadka meesha joogana ay wada qirsan yihiin siyaasadda, waxaa la yidhi gabdhuhu waxay ka joogaan heer hoose. Maxay tahay caqabadaha haysta gabdhaha?
Waa la og yahay, qof walba waa ka dheragsan yahay caqabada ama dhibaatooyinka dumarka haysto. Dumarka horta waxaa dhibaatada haysato tan ugu weyn waxaa waaye in la liido oo la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Kasoo qaado kaleeto la yidhaaho, maadaama hormoonkeeda uu kacsan yahay bishi, waxaa laga yaaba hal mar, waxaa laga yaaba hormoonkeeda inuu kacsan yahay. Marka qofkan qof wax loo dhiibi kara ama wax lagu aamini kara ma aha. Caqabada kale oo loo isticmaalo oo aad iyo aad aan u arkay oo aniga siiba la ii isticmaalo waxa waaye in diinta si qalad loo isticmaalo oo la yidhaahdo diintaa diidan lama ogolo oo maaragtay dumar looma ogolo inay jago qabato, ayadoo la ogyahay ka dharagsanahay Soomaaliya inaan diin lagu dhaqmin ama aana lagu dhaqin. Maaragtay tan kaleeto oo aad loo isticmaalana waxaa dhaqanka oo laleeyahay dhaqankeena kuma jirto inay dumar meel soo istaagto ama la maqlo ama ay muuqato. Waxaan dhan waa wax oo maxaan ku dhahaa si qalad loo isticmaalo oo rabo lagu takooro, lagu liido dumarka, sababtoo ah kulligeen waa ka dharagsanahay.
Came to election. To start with, women are the majority in this country. But did they elect Martha Karua? No. They didn't. So women ourselves, we are enemies to ourselves. But we're not actually enemies because we do not want Martha Karua. It's our culture. That's how we grew up. You know, you're socialized that power does not relate to women. Is that not so? We put power to men. That is the patriarchy. But in history, Kenya and Somalia alike. When you're talking about history, Kenya and Somalia alike, women were participating. Women were very important, you know, part of the system, part of the country. They're actually participating socially, economically, and politically. That was what you call the matriarchy. But you're in a society where the men rule, the patriarchal society. We have to get into that. So that even now, as women, we are an enemy to ourselves. We do not, you know, relate power to women. So before we blame men, let's blame ourselves, because we are the majority. If we decide today that we are going to have majority women in parliament, in politics, in Somalia, we will have that. Then what should we do to have these women there? First of all, we actually taken aback when it comes to education. You know, men are given that priority. Because you cannot go there and effectively, you know, perform, you know, do your duty as a woman, articulate the issues of women, participate in policy making, participate in strategic, you know, strategies when you don't have the skills, the knowledge that is required. But we're talking about election 2016, it's tomorrow. What can we do, like, today so that we have women participate in politics? First of all, let us identify these women. You know, encourage these women to come up. Let's encourage the women to come up. Identify the women that are really serious into getting into politics. Another thing that we need to do is, you know, enhance their skills. Let's not use build, because building is starting from scratch. Enhance their skills in campaigning. For me, it's not about resources. It's about having the right skills, because if I come with the right strategy to the people, this is what I have for you, and they buy my idea, I will go. Let me, you know, have that platform. It's about appreciating yourself as a woman. You know, I can get what this man can get. It's about her sitting here. It's our role. Let's go identify these women. After identify, if you are the one, come out. You know, you're a human being. It's your human rights. It's something that is, you know, it came from all those global women movement, and it's actually practiced. Come out. Election is tomorrow. We have to work on this today. Let's talk about the quota. We are supporting as UNDP the quota systems across. You know, the Somaliland election was supposed to be this year. It was, you know, postponed. The election is coming up in Mogadishu, in Puntland. Election is coming. And apart from that, across Somalia, if you look at the Puntland strategic plan, 5-year strategic plan, 2014, 2016, 2014, is it 2017? Gender is cross-cutting. In fact, we had a meeting with the president. He's very articulate about women. It's us not coming out to start with. Let's not blame the people. And looking at the structure of your research, I'm actually disappointed that you're leaving men out, because men are part of the problem. Let's also, because we're talking about women of 18 years and above. Why women of 18 years above? Let's get, you know, men's perspective of this. The research is very important for us, you know. Part of my work is to update, you know, the data for Somali women in Somalia every year. I'm working on one now. But getting that reliable data, Just as she says it, it comes from these white-skinned people. You cannot rely on it. It's not from those people. And getting that data from the people, the real thing from the people of Somali, it's very important to us, that source. Because when you're talking about enhancing or, you know, build, enhancing the socio-economic and political aspects of Somali people, development, you cannot talk about that when you don't have the data. You have, for example, a program for Somali people. Most of the programs that we are gender blind. You just throw them. You just throw them. But you don't know how women are affected, how women are going to benefit, how are they going to participate. How men are affected, are going to participate, are going to benefit from this. So we really need to have this data, and I'm very happy about this research, and I'll be happy to participate during the, you know, the launch or the findings of the research and how we can move ahead with it. But if the election is 2016, let's come out. Let's build the capacity of these women to participate. Whatever they want, if it's advocacy, we are there to support. Let's come out. Let's get these women out of there, and let's fill this parliament with women to articulate the issues that affect us.
Oo aan aaminsanahay maanta si fiican ay u dhacday. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad maaragtay kasoo qayb qaadateen, aad joogtaan oo si fiican maaragtay aad u dhiibateen fikraddiina. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Cabdisaaq Ciro oo ka socda centerka Awjaamac Cumar Ciise Cultural Center in Eastleigh. Waxa hadalka ugu horreeyay Cabdisaaq uu yiri markuu furayey doodan waxay ahayd, "Waxaan u filayaa," buu markay dhammaato, "inaad odhan doontaan waqti noogu dara." Soo ma ahayn? Waana dhacday taasi, soo ma ahan? Waana runtii sida wanaagsan oo quruxda badan oo sharafta leh uu u hogaaminayay discussionkani. Aad buu mahadsan yahay Cabdisaaq. Waxaan u mahad celinayaa, maxaan ku dhahaa, partnerskeena European Unionka iyo UNDP oo kasoo qayb galo iyaguna. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, gabdhaha iyo ragguba nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kala fadhida, rag iyo dumarba. Waxaa la isweydiiyey what next. Waxaan samayn doonaa, haddaa emailkaaga ku qordhay listiga attendance sheetka, insha Allah waxaan ku dari doonaa mailing list igeenna oo Sidra. Ma fahanteen? Mailing list baan leenahay. Waxaan soo saarnaa policy brief, waxaan soo saarnaa discussion papers, waxaan leenahay website, waxaan leenahay, maxaan ku dhahaa, social media, Google Plus, LinkedIn, Twitter, Facebook, kulli waa naga heli kardhaan. Waxaan jeclahay inaan Nairobi ka bacdi aan tagno Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelo badan oo kala duwan oo Soomaaliya iyo haweenka diasporahaba inaan maaragtay la xiriirno oo interview ka qaadno, reportkaasi si u noqdo report muujinaya ama sawir fiican ka bixinaya haweenka Soomaaliyeed meeshay joogaanba, fikradooda, aragtidooda iyo ka qayb qaadashadooda arrimaha quseeya haweenka Soomaaliya jooga iyo siyaasadda. Waxaan u mahad celinayaa Faadumo Dayib Qaasim oo waqtigeeda qaaliga na siisay oo noo hurtay maanta inay maaragtay kasoo qayb qaadato, iyadoo qadka noogu soo gashay. Maxaan ku dhahaa, marka dambena aan telefoon ku wacnay. Faadumo Dayib Qaasim oo ah musharax u taagan inay noqoto gabadha ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee isu sharaxda, maxaan ku dhahaa, madaxweyne. Runtii fikrado, ideas aada u fiican iyo talobixin fiican bay soo jeedisay. Waxaan ku darsan doonaa reportkeenna. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan social mediaha groupka ku jiray oo su-aalo badan naga soo weydiinayay oo aan u weyno waqti inaan uga jawaabno, oo aniga mar dambe, aniga tiimkaygaba mar kale si kale aan uga jawaabi doono. Ayagana waa fanskeenna, dhaqdhaqaaqayaan la socdaan social mediaha. Su-aalo badan bay naga weydiinayeen Facebooka iyo Twitterka oo ay lahaayeen su-aalo kala duwan oo su-aalaha xataa u dhowaa kuwa aad idinkana weydiiseen oo ah Somali women miyaad ka wadaan, condition baa jira waxbarashadeeda ilaa iyo yani gabar ma waxaa rabta waxbaratay mise gabar kastaa rabta? Su-aal noocaas na wayna soo weydiinayeen. Waxaad moodaa in baryahan dambe uu jiro guux aad aad u adag ama guux weyn oo dhawaaq fiican leh in haweenka Soomaaliyeed meesha joogaanba ay u bisil yihiin in ay ka qayb qaataan, maxaan ku dhahaa, dalkoodii iyo, maxaan ku dhahaa, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya, yacni xaquuqdooda inay raadsadaan siyaasadeed. Waxaa jira guux dheer, guux weyn baa jira, ama ha noqdo movement dhaqdhaqaaq hogaansan ha noqdo, ama shaksi ha noqdo sida Faadumo oo kale, ama Somgame ha noqdo, ama Tala Wadaag, Qabiilka Lixaad, way badan yihiin. Marka waxaa muhiim ah oo fiican in la helo maanta Maxaan ku dhahaa, waana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in la helay maanta macad iyo kayd lagu kaydinayo, archive baa la dhahaa, kayd maaragtay aan ku kaydinayno dhaqdhaqaaqaasi. Maanta qofkii u baahan online wuxuu ka helayaa website-keena inta movement ay yihiin, gabdhaha hogaaminaya, memberska ku jira, membership conditionska jira iyo waxa la mid ah. Marka aad baa umahadsantihiin, mudane marwooyin. Shirkan waa inoo xiran. Waxaan u mahad celinayaa tiimka igala shaqaynayay, maxaan ku dhahaa, cilmibaaristani, oo runtii la-aantood ay suurtageli lahayn in maanta, maaragtay, to this, maaragtay, extent aan imaano ama this far aan imaano. Waxaan u mahad celinayaa Muxubo Maxamed Maxamuud Samatarba u mahad celinayaa iyo Saxarla Cismaan Xaaji Xasan, oo labadaba maanta, maasha Allah, ay qeyb libax ka qaateen cilmibaaristan. U sacbiya tiimkayga, please.